Jacayl baan sheeganaya.
Qalbi xabxab jacayl baa sheeganaysaa ku
Taasoo dhan baan ku daba socday inay yahay. Waxaan dareemayaa inaad aniga dee aad jeclaato sidaan kuu jeclahay oo kale, inaad ii dareento qof yahay. Waxaan kuleeyahay inaad ii fahantaan rajaynayaa. Waxaan kuu jeclahay si aan inaba caadi ahayn dartaa. Waxaan kuleeyahay meelo fara badan baan u soo maray dartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, vlogsaan ku bilaabanaya. Weligiin ma aragtaan. Aad iyo aad u daalanahay, rafaad fara badan, daal fara badan. Waxaa nabad imaaday Jabuuti.
Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay.
Waa hoyga aan ka deganahay Jabuuti, abuu xeebtii aan saaranahay.
Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Abwaan heesa curi kara, hablo sacabtumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacabtumi kara, hareertaada geli kara. Dambeyntii
Wayaa waa lajimo kala baadiyo wey.
Waa legendkii 2020 meeshan ii kala kiciyey, wixii qalqi aad aragteen isku keenay, legendka lejamada inaxa ahayd.
Waxaa la yidhi garanaysa wax walba beritoodii way kusoo noqonaya ama saaxib.
Kulli shay yarjicu ilaa asli.
Yarjic ilaa asli.
Raamsado unbaa Ilaahay uga nixiyo, asagoo weji Maraykan lahayn naga tegi. Abwaan heesa curi kara, hablo sacabtumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacabtumi kara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa odaygii CK oo Somaliland ay uga shidan tahay Hargeysa Hadhwanaag. Waa goor habeen ah. Caawa waxaan qabanaynaa barnaamijkii live actingka ama live jilliinka. Waxaa ila jooga walaalkay, isagaa markaa aan mikrafoon ku soo dhaweynaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Muniir waa.
Muniir.
Haa, Muniir.
Waayahay Muniirow, jilliinka saa isku tihiin?
Jilliinka waan isku horta kolley iskuma dayna, laakiin iminkaan isku daya, waan isku fiicannahay ila tahay.
Waayahay, saddex qodob oo aad jishidaan ku hordhigaynaa. Haddii jilliinkaaga uu wanaagsanaado, dadku ay kuu codeeyaan, lacagtaada waa lagu dirayaa. Waxaad jili doontaa 1 minute inaad oydo ama 1 minute inaad Jacayl, nin jacayl hayo bastiya inaad jisho ama nin gabar ku leerinaya inaad one minute jisho, kala dooro.
Jacayl baan jilaya.
Jacayl baad jilaysaa? Haye, ku soco.
Sax wey.
Dadweynaha waa siinaysaan yaa qiimeentana waa ku jirtaan idinkana hadduu barteeda dhigo. Haye, ku soco.
Waayahay, horta qoftan Sax wey.
Mikrofoonka afka yar u dhaweeye.
Gabadh yahay, horta araggaagii muuqaaga wallaahi waan la dhacay.
Lama maqlo. Saa anigu hadlayo kale kor u qaad.
Sax, waan ku jeclahay gabadh yahay. Horta in badan baan wada joognay, saasay tahay dee kama maarmo dartaa. Waxaan ku idhi meelo fara badan baan u soo maray dadaal dheer. Adigu horta qof yahay saan kuu jeclay adduunka ma malaynaysid. Inan yahay, horta araggaaga iyo muuqa asluubtaada wanaagsan sidaan ka arkayo korkaaga, Ilaahay wejigiisa diya iskaaga dirbooda asqaysa. In badan baan saa kuu raadinayay oo ku daba taagnaa qalbigay. Waxaan ku leeyahay jacayl waxaan ku hayaa dhaba kaasoo aan dee mid aan inaba caadi ahayn intaasoo jeerna og soo daba socday. Horta jacaylkayga inaad aqbashaan kuu sheegayaa inay ahay ood ii ogolaato oon dee adiga agtaada ka noqdo qof muhiima oo ay jecelaad noqoto. Waxaan ku leeyahay dee aad iyo aad baan kuu jeclahay. Maxaad leedahay? Waxaan ku leeyahay dee soo dhow baan ku leeyahay qorxey.
Haye, qiimaanta maxaa dhahday ninkan? Maba la maqleen miya? Taageerayaasha waxay codsadeen maba lagu maqleenba sidaa aniga u hadlay oo kale. Inan yahay tabcaan baan ku ahay, baarka iyo boggaa kuu bisil waxunsaa ilaan guulaystaa, lacag baa ku guulaysanaysaa haddaa barteeda.
Wey wey.
Haye, haa haa aabbo.
Ina yahay, horta aad baan kuu jeclahay, intaasoo dhan baan ku daba socday. Ina yahay, waxaan dareemayaa inaad aniga dee aad jeclaato sidaan kuu jeclahay oo kale inaad ii dareento qof yahay. Waxaan ku leeyahay inaad ii fahantaan rajaynayaa. Waxaan kuu jeclahay si aan inaba caadi ahayn dartaa. Waxaan ku leeyahay meelo fara badan baan u soo maray dartaa. Jilbaha macalaayo xodhay gabadh yahay. Waxaan ku leeyahay dee aqbal oo waxaan rajaynayaa inaad aqbasho. Ya aad baan kuu jecelahay.
Waa markaa uu qalbi hadlay, markaa uu qalbi hadlay milkiilaha waayahay. Walaal, waddadaas soo xirna, xagga soo istaaga, dhinacan soo istaaga, dhinacan soo mara, dhinacan, dhinacan soo mara, dhinacan. Waayahay daawadayaal, markana tartamaha ku xiga ayaan u dhiibaya. Ma la socotaa barnaamijka?
Horta waa kiirata waa nooca.
Maan kugu celiyaa? Waa live jilin. Hal daqiiqa ayaad waxaad jilaysaa inaad jacayl gabar u sheegato ama aad ku leeriso ama hal daqiiqaad oyso. Kii kuu roon adiga.
Jacayl baan sheeganaya.
Codkana kor u qaad. Jacayl baan sheeganayaa buu yidhi. Yaa codka sidaa ha loo maqlo dadweynaha. Haye.
Ninbatuu ka heluu hablaha hodan ku sheegaayo, anna xiisaan kuu hayaa kabahan weyn taasay naasaagan sidii hooto waran hore u sii taagan dibna aan hiif kaba aqoon hadalse mooyaane. Marka waxaan ku leeyahay heble hebel, aad iyo aad baan ku jeclay xabibti qaale.
Ninka anigaa uu ka baxsan, laakiin halka daqiiqa maad dhamayn. Aad aad ugu suuro qofta. Halka daqiiqa muu dhamayn.
Halkii daqiiqana fahansaneen.
20 sakin buu geeyey. Hal daqiiqo baarka iyo bogga inaad bisishahay.
Hal daqiiqo Ninbatuu ka heluu hablaha hodan ku sheegaayo, anna xiisaan kuu hayaa kabahan weyn taasaa naasaagan sidii hooto intaa yara jar hooto waran sidii hore u soo taagan dibna aan hiif kaba aqoon hadalsan mooyaane ilka aan hogoodii ka lumin kalana hoosaynin dhabanada hareeraha wejiga halalac nuuraya. Heble hebel inanta la garanayo, aad iyo aad baan ku jeclay qalbi waa hebel hebel oo kaasoo salaamaya caasimadii. Aad baan kugu jeclaa xabibti. Intaas ka baxay.
Waayahay, jiliinkiisa waxaa la socdayba gabay muu xumeen. Waayahay daawadayaal, markana saaxiibkan baana garab taagan. Barnaamijka ma la socotaa marka hore?
May, lama socdo horta faansi.
Horta magacaaga marka hore ku bilow.
Naasir Mustafa Ibraahim.
Goobtuna waa Somaliland, Hargeysa. Waayahay Naasirow.
Iyo Dhambaal Tistisaal.
Aad iyo aad. Naasirow, barnaamijku waa jiliin. Hal daqiiqo inaad jacayl jisho, the besta inaad tahay oo inan aad jacayl u sheeganaysid ama inaad ku leerinaysid ama hal daqiiqo inaad oyso. Haddaad barteeda dhigto $5 leedahay.
Way, jacayl baan sheeganayaa.
Jacayl ba nimanka waa la wada hayaa. Jacayl sheeganaysaa. Haye, dadweynahana way ku qiimeynayaan. Haddaad barteeda dhigto lacagta way kuu kordhaysaa. Haye, ku soco.
Way abay macaane, waxaa ku leeyahay aniga bestaa baa ahay, waa ku baahanahay keliya habeenkii adigu baa kaa fikirayaa aniga dhan baa wallaahi
Kaamirada, kaamirada aniga wuu gabadha iga dhig. Haye, kaamirada, kaamirada.
Adiga dhan baa keligayga qalbigayga dhex degan. Mar walba waxaa tahay boqorada qalbigayga. Adun baan mar walba niyadda iyo qalbiga ku hayaa. Abay macaane, waa ku jeclee.
Waa ku baahanee, goorma ay helaysaa?
Haye.
Waka anigaa sheegtay jacaylkii.
Waayahay, halka daqiiqo maadaama ka gaabisay, dadweynaha la weydiinaa, $5 ma loogu kordhiyaa mise shanta ku egi milkiilaha?
Anas Mustafa Ismaaciil.
Anas Mustafa Isticma, Anas Mustafa Ismaaciil. Anasow, barnaamijka waa la socotaa. Haye, mid dooro marka.
Dee leedhitaanka dooran.
Ya?
Inaan ku leedhiyo.
Codka kor u yar qaad si lagu maqlo.
Inaan ku leedhiyo doonaya.
Wuxuu doonayaa inuu wax ku leeriyo. Waayahay, adaa iskale mikrofoonka.
Gabadhii tiraa dhadhaadhab baan kuu doonaya, dhaqso waxaan ku dhahay ruux la dhimaan hee dumaraan axdi dhoorin, yaan waqtigaga dhumin, maxaa nolol kula dhisaa, maxaa roog ku dhiga, 1001 ila dhashaa qalbigaga dhaawac, wixii igu dhicilaa intaan dhammaan kaa jiri laa niyadda dhimatay ka joog.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Jacayl waa dareen jidhka soo lulaya jiidanaya qalbiga, inanta jeexiga mid aatay jannadii adduunkii waxaa tahay dareenka midi lilisi gebigiisa.
Waayahay, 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 ukaadi, ukaadi. Ninkan dareenkiisa wuxuu ku cabiray ninkan. Waaya, yar dhegaysta. Ninkan dareenkiisa karbaash buu ku cabiray. Kowdhe, karbaashka ma iska diraysay mise waxaa u diraysaa mid qalbiga kaa jebisay?
Mid qalbiga iga jebisay u diraya mae.
Toos u qaada haddaba, toos u qaado. Milkiilaha u sii tag, Naasir u tag. One minute jilena oohin jacayl inaad sheegato, inaad ku leeriso, keebaad jili kartaa?
Jacayl maalin jacayl mar buu haayo. Markaasina soo dhammaaday.
Waxbaad karbaashaysaa?
Waan karbaashayaa.
Haye, waaya, ku soco. Magacaaga ku bilow, magacaaga ku
Magacay marka hore waxaa la dhahaa Shaciib Cabdirashiid Cali.
Waaya.
Karbaash baan halkan u marinayaa. Kole Way daawanaysaa anaa hubadee.
Haye, ku soco. Wayna ku daawanaysaa?
Haa.
Walaal qaali, karbaashkaaga dhegeyso, haye.
Haa, way daawanaysaa kowdhi.
Haye.
Waxaan leeyahay kaa ilbaxay.
Kaa ilbaxay.
Kaa ilbaxay.
Haye.
Oo kaa tegey.
Haye.
Kun kaa mudan galay.
Haye.
Markaa iyadoo waan ka yimi Burcaan kaga yimi, caasimaddii baan soo galay.
Haye.
Kun kaa qurux badan soo arkay.
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay noloshii baa i kala kacdee. Magaalada Ilaahay dee adna Burco iyo boodhkaaga qabo go go dee meesha Haa, magaalada indhaha u qaybi.
Indhaha u qaybi.
Markaa waa ku tufay, kole way daawanaysaa. Maca salaama leeyahay, intaasaan awoodan barinaya. Haa.
Heestii Mursal loogu yar usho, run sheeg nafta.
Alla, run ila qaada waryaadheen. Run u sheeg naftaadiine ha iraadsan. Allah waan kugunlankaagiine ha iraadsan. Wadigu riyooto ha iraadsan. Adigu riyooto ne ha iraadsan. Tagna ayaa balayd.
No, sabab kaale, kaale. Haweenka, haweenka u kaadiya.
Haweenka aan jaanis siino yaa.
Waaya, ka laacda, ka laacda. Walaal, walaal, walaal. Haya, haweenka, hay, u saxbiya, u saxbiya, u saxbiya. Inan baa noo timida, jaanis siinayna. Hadday wiilasha jaaniskooda qaateen, inta badanna ay wax ku leeriyeen. Walaal, ku soo dhowow.
Waan ku dhaway, walaal.
Magacaaga?
Magacayga waa Nawaal.
Magacaaga waa Nawaal. Waa yahay. Nawaaley, barnaamijka waa dhegaysanaysaa u malaynayaa. Qaybteebaad doonaysaa inaad ugu qayb qaadato?
Haddan soo galay geera faafi.
Waa yahay, barnaamijku waa jiliin. Inaad jacayl sheegato iyo inaad wax karbaashtood wax buufiso. Hablaha waxay leeyihiin buufi, naa buufi ay leeyihin.
Waan buufinayaa.
Waxbaad buufinaysaa. Haye, waaye, dhegaysta.
Allah Allah, ma sheegto talo. Ma buufin karaa.
Wallaahi.
Qalbiyada dad badan bay daawanaya kowdhaha.
Haye.
Dee YouTube da soo gelinaysa, dad badan bay daawanaya igu xiran aniga.
Haye.
Marka wax ma buufin karee, dadka qalbiyada u dhisayaa bal Ku dhisayaa.
Haye. Waayahay.
Kii daawanaya waxaan leeyahay qalbigan kuu dhisayaa ee walaal iska kii daawo uun.
Haye, haye.
Inkastoo sanadkan jecel.
Saasaad waxaad tiri waxaan buufinay, niyaddaan u dhisayaa.
Niyaddan u dhisayaa.
Haye.
Marka qof magaciisa sheegsanaya.
Bes intaa un baad leedahay?
Magac ma sheegeen.
Waayahay, gabadhaa way naga roonaato, waxay tidhi qalbi buufiskii waxaan ku beddelayaa niyad dhis. Ha loo sacbiyo. Sacab ku soo dhaweeya, sacab ku soo dhaweeya saaxiibayaal. Waayahay. Walaal, magacaaga?
Magacayga Asma Cabdiraxmaan.
Asma Cabdiraxmaan. Asmaay, ma waxbaad buufinaysaa mise jacayl baad sheeganaysaa? Qaybtee baad ugu qayb qaadanaysaa?
May, jacayl baan sheeganaya.
Qalbi xabxab jacayl baad sheeganaysaa. Ku soco. Waaya, waxaan rajaynaynaa inankaa jacaylka u sheeganaysa inuu ku daawanayo.
Haye, ku soco.
Waxaan dhahayaa indhahayga aad baan ku jecelay. The best.
Indhahayga aad baan ku jeclahayaa. Kaa nasiibka badan leh waxaan leenahay inantaa aad bay kuu jeceshahay. Intaasoo qof iyo inta daawan doonta ayay magaciisa ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Waxaa laga yaabaa dhowr inay jacayl u sheegato, dhowr kowdhe inay mid ku eg tahay. Waxaan ku ogaanaynaa magaciisa. Xarafka koowaad noo sheeg.
Magaciisa Cabdiraxmaan baa la dhahdaa.
Bas bas. Cabdiraxmaan nasiib uu leeyahay. Kadaa, kadaa, kadaa. U sacbiya. Jacaylkii hirgalay, jacaylkii hirgalay, jacaylkii hirgalay. Ha loo sacbiyo. Ya maxaad karbaashaysaa haddana inanta?
Egaskaygan karbaashi.
Ya.
Egaskayga karbaashi.
Ha u kaadiya, egaskeeda bay karbaashaysaa marka kaalay. Haye. Haye, egaskeediyo nacala aabbaha ku.
War daay aamusa.
Haye, aamusa, aamusa. Haye.
War waan kaa reystay dabadaa iimaanka Ilaahay kaa qaadi.
Yahay, waxaan ku soo dhaweynayaa marka inankan. Magacaaga?
Cabdifataax Cabshir Maxamed.
Cabdifataax Cabshir Maxamed, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Ku soco marka.
Horta aad baan islaam dhammaanta, saaxiib.
Waayo kaa.
Waxa weeye halkan anigu waxaan ka bogaadinayaa amaan hambalyo uga dirayaa amaan fariij xaali uga dirayaa noloshayda qaaliga ah.
Noloshaada qaaliga ah.
Weliba xaaskayga, aniga cid kale maaha.
U sacbiya, u sacbiya. Jacaylkii hirgalay, jacaylkii hirgalay.
Xaaskayga intaa ummadii daawanaysa iyo intay daawan doonta waxaan u sheegayaa noloshayda qaaliga ah, Ifraax Ismaaciil Dalmar Maxamuud.
Hayaay, u sacbiya mar kale, u sacbiya. Haye.
In ay madaxa ay saaran tahay wasiirkayga arrimaha gudaha, wasiirkayga arrimaha gudaha, dowladdeeda sare, madaxweynahayga, ciyaalkayga hooyadood, noloshayda. I love you so much.
Maasha Allah, u sacbiya. Magacaaga?
Nuurudiin Xasan.
Nuurudiin weeyaan. Waa yahay Nuurudiin, oo maxaa u qayb qaadanaysaa?
Waxaan ka qayb qaadanayaa barnaamijkeen Dhambaal Jacayl.
Dhambaal Jacayl. Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay adigu qalbiga kuu qaroonaya.
Haye.
Adig.
Haye.
Aniga.
Mid baa ku dhegan oo wuxuu leeyahay waa iska bararanaya jacayl maayo kula.
Aad baan u salaamaya isagana. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa horta kusoo dhawaad adigu. Intaa kadib waxaan u sheegayaa dhallinyarada, warniyow, hablaha ayaan mustaqbalka laga lumine. Waxaad yeeshaan, inanta haddaa guursanaysaanna runta u sheega, inanta haddaydaan guursanaynaa ha lugeynina abtiyaal. In hablaha la lugeeyo iyadoo la guursanayn maaha, saysaska iyo waxaa lagu ballaminayo ha laga daaya. Hablaha Soomaalida way ka sharaf weyn yihiin. Hablaha ha la guursada haddii la guursanayana.
Haye, ha loo sacbiyo sheekha.